Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayo, haddii aad tahay khabiir jecel in gabdhaha isagu ay usoo martiyaan, ninkan halista uu Ilaahay ka badbaadiyey maanta oo laga yaabay haddii gabadhan xaaladda halista gali lahayd in xabsi loo seexin lahaa, iska ilaali. Gabaray, adiguna haddaad tahay gabdhaha baxa oo taga guryaha ragga ama dadka ay saaxiibada yihiin oo iyadoo kalsooni isbidaysa dhehaysa ninaan booqanaa, saaxiibkay ah, jaceylkayga ah, fariintan aday kugu socotaa. Maxaa ka dhacay kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi?
Geestay waa isfahmi waayeen.
Nin iyo gabar ayaa galay hotel ku yaala meesha kasoo horjeedka saldhigga. Ma raba hotelka magaciisa inaan sheego, hadhow dadaa waxay ku leeyihin ganacsiga kasoo horjeeda. Annagana waxaan u soconaa fariin wacyigelina, ganacsi dagaal ma kula jirnooy. Haddaba ogaada maxaa dhacay marka hotelkay galeen dalaq, dadka waa arkayeen. Dhowr iyo toban daqiiqo kadib gabadhii waxaa ku dhacay Ilaahay og, mana ku dambaabi karno. Waxay iska soo laalaalisay daaqadda qaarkeedii dambe dhan banaanka. Waxay ku dhegan tahay qaboojiyaha guriga ku jira geedkiisa gadaal ku yaala, maaragta kuuska ay haysataa. Ninkii gabadha miisaankeeda waa culus yahay, waa la xarbinaa. Muuqaalkan kuu deynaa, waa la xarbinaa, gacmuhu ka haya, waa soo jiidaa. Yaa Alla, yaa nafta, Ilaahay ayaa labadooda isku asturay, isku badbaadiyey. Hadday intay soo dhacdo meesha ku dhimato, ninkaas xabsigiisa iyo diyadii iyo xukunkii maxkamadda waa sugi lahaa. Ilaahaa badbaadiyey. Iyadoose laakiin waxay ka cararaysa wax la fahmi kara maa, laakiin wax culays ah inuu yahaa dareemayna culays. Inkastoo dadka marka qaarkii isla hadalka ama isku buuqa uu keeno ficilo xunxun, laakiin qofkan qof wax culus maaragtay ka badbaadaya ama isku dayaya inay ka cararto waay. Waxay tahay Ilaah og. Laamaha amniga laga rabaa inay baaraan. Iskaabula haddaad tahay abo, xeeladaysi badana u baahan tahay. Waxyaabaha qaarna gabdhaha inay iska ilaaliyaan waay. Tan oo kale inaad soo safarto taagtaag waay. Muuqaalkan isla daawanaynaa, xariifkan Ilaaha badbaadiyey, laakiin sida yaab kale uu u xeeladaysanaya ila fiiri.
Geestay waa isfahmi waayeen.
Kilib bella qabato wallahi.
Maxaa is leedahay adiga gabadhan waa lagu sameeyey oo keenay in meeshaas dheer ay iska soo lalmiso? Wallaahi wax yar ma ah arrintan, mala dheelsan karo. War fariintan wacyigelin ahaana usoo qaatay, ha la gudbiyo. Ujeedka laga leeyahay waxaa waaye, war gabdhaha khataraha inay ku dhacaan waa u nuguliyeen. Maanta hadda ninkan Ilaaha ku asturay asaga, xitaa hadday gabadha dar iskeed ay u madaxa looga jiray oo soo gami rabtay, xitaa ninkaa Ilaaha ku asturay. Sababta waxaa waaye, hadday gabadhan soo dhacdo oo xaaladeeda halis gasho, ninkan xabsiyu galaa. Haye, ay gabadha iyadaa soo tuurtay, cid ka yeeli lahayd male. Maanta kaamirooyinkaa qabtay, laakiin khatar dhacita waay, ma fahanta? Xitaa ani waxaan rabi lahaa in isla xisaabtan hadda uu galo kiiskan oo la ogaado waxa meesha ka dhacay, mas-uuliyaddaas meesha ka dhacday in la ogaado. Gabaray, jooji geediga aadaysa, hadhow qol markaa gashid wax kastaa kugu dhici karaa. Ninkaana ha lagu tusaale qaato dhalinyaradan ka hadlaa, wiilasha ah ee shukaansiga sameynaa. Mararka qaarkii qof taagtaaga aa shab isdhihi kartin. Marka Ilaaha qabtaa saaxiibkii. Asalaamu calaykum.